تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. نصنع مجدا، نبني وطنا، ننهل من خير مرضي، ورد قرآني يحوى ومعين من قول نبي. نصنع مجدا، نبني وطنا، ننهل من خير مرضي، ورد قرآني يحوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين طي، أنت عند الحوض ري، أنت هادي وصفي، يا حبيبي يا محمد يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
Marti sharafta, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan ardayda maanta xafladdan loo sameynayo dugsiga Sahan, waxaan mar kale ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad gaar aniga intaa xafladdani inaan ka soo qayb galo, waayo mar waxaan ku hadlayaa afka waalidka, marna waxaan ku hadlayaa afka mas-uuliyiinta xafladda lagu casuumay. Dugsiga Sahan waxa uu hormood u yahay dugsiyada xaafadda ka jira. Haddaanu ahayn dugsiga ugu horeeya, waa dugsiga labaad. Dhammaan ardayda ka soo baxda waa arday ku qalabaysan nidaam, akhlaaq iyo cilmi. Sanadkii ugu dambeeyey Ardaydii ka qalinjabisay waxaa igu jiray hal arday, sanadkana hal arday oo kale igu jira. Marka run ahaantii aad iyo aad baan uga mabsuudsanahay uguna faraxsanahay qaabka waxbarashada dugsiga. Waxaa jooga macallimiin tababaran, aqoontooduna aada u sarreyso, oo ardayda u dhisa kana dhisa markaa aqoonta, una dhisa markaa qaababka ugu casrisan ee ardayga aqoontiisa iyo garaadkiisa markaa loo horumariyo. Markaa farxad weyn bay tahay aniga inaan kasoo qayb galo xafladdan. Hal kelmad waxaan odhanayaa waalidkan ku jiro, hal kelmadna waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka iskuulka, hal kelmadna waxaan odhanayaa ardayda horteyda fadhida. Haddaan ku horeeyo ardayda, ardayda waxaad ogaataan waxaad baranaysaan waa aqoon weeyaan. Aqoontuna waa shayga maanka koriya, qofka u horseeda inuu gaadho horumar adduunyo iyo mid aakharaba. Cilmigu ma dhammaado. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay la hadlaya waxau ku lahaa: "Waqul rabbi sidnii cilma." Rasuulkow, mar walba waxaad tidhaahdaa: "Ilaahu cilmigii siyaadi." Marka waxaa la yidhahdaa cilmiga ama aqoonta Ilaahay noo soo dejiyey 5% weeyaan, halka 95% cilmiga Ilaahay ag yaala markaa uu yahay. Marka 5%-taas haddana ma koobi karno, waayo waxaad ogtihiin aqoontu barbilown bay leedahay, laakiin male bardhamaad. Qof maanta odhanaya aqoontii waan soo wada koobay ma jiro. Sidaa awgeed ayuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxau lahaa: "Idlubu alcilma min almahdi ila luxud." Cilmiga waxa uu bilaabmaa qofku markuu dhasho. Ilmaha yar markuu dhasho ayuu cilmigu bilaabmaa. Waa idinka arkay, dhinacyadu eegaa, waxa hareerihiisuu bartaa, marka dambe af Soomaaliga ayuu jejebiyaa u bartaa, marka dambe uu isku xidhxidhaa, marka dambe af Soomaali sifuu ku hadlaa. Sidaasoo kale gurguuradka, socodka iyo wax kasta qaabkaasu markaa u bilaaba. Halkaasa markaa aqoontu ay uga bilaabantay ilaa markaa uu qofkaasi noqonayo qof weyn oo mas-uula. Aqoontiisa iyo cilmigiisu ma dhamaadaan. Qofku markaa aqoontiisu waxay dhammaanaysa oo keliya marka uu dhinto. Marka dhammaantiin waxaad leeyahay aqoonta hala kordhiyo, hadday noqoto aqoonta diiniga iyo hadday noqoto aqoonta maadigaba. Kuna dadaala markaa cilmiga kala duwan si aad ka u anfacdaan naftiina, laba u anfacdaan waalidkiin, saddexna aad u anfacdaan qarankiina iyo waddankiina. Taa markaa ardaydaan leeyahay. Macallimiinta waxaan leeyahay, macallimiinay, wax lagu tabco waxa ugu wanaagsan arday baa ugu wanaagsan. Maanta qof kasta waxaa sharaf ah inuu macallin yahay. Qofka macallinka ah wuxuu sidaa risaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku lahaa: "Innamaa bucistu mucalliman." Aniga waxaa lai soo saaray inaan ahay macallin, mid dadka wax u dhiga, mid dadka toosiya, mid dadka jiheeya. Marka waxaad ogaataan macallimiinay, waxaad haysaan fariintii iyo risaaladii ambiyada ayaad haysaan. Haddii markaa aqoonta aad dhigayso aad xagga Ilaahay ajar aad kaga dalabto ood niyaddaada wanaajiso, Ilaahay markaa taasu ku aqbalaya. Marka waxaad ogaataan fariintii rasuulkaad sidaan, cilmigaas aad dhigaysaan ee adduunya aakhirada wuxuu noqonayaa mid markaa ajar idiin socda oo markaa Ilaahay agtiisa aad markaa thawaab iyo ajar kaga helaysaan. Kow, dee dadkiini iyo dalkiini baad waxbaraysaan, carruurtiini baad waxbaraysaan. Marka macallinku kow inuu usoo diyaar garoobo mas-uuliyaddaa saaran, casharka ardayda usoo diyaariyo, sida ugu fiican ugu gudbiyo, ardayga la xisaabtamo, ardayga garaadkiisa iyo maankiisaba markaa uu kordhiyo, xagga akhlaaqadiisana markaa uu ku daro. Taasna macallimiintaan leeyahay. Maamulka iskuulka waxaan leeyahay, shaqo fiican baad haysaan. Mar haddii dee jiilalka kala duwan aad soo saaraysaan, Ilahay idinkana idinka abaalmariyo. Halkaa shaqada ka sii wada, dadaalkana halkaa ka sii wada. Waalidka waxaan leeyahay, waalidow, dee mas-uuliyad weyn baa inagana saaran. Waxaa la yidhahdaa ilmaha yidhi saddex meelood buu udhexeeya: maruu iskuulka joogo iyo maruu guriga joogo iyo maruu bii'ada ama deegaanka asxaabtiisa iyo markaa la joogo, ciddaa markaa waktiga la qaato. Waalidka markaa waxaan kula talinayaa inay ardayga ka warhayaan aqoontiisa, kolba halkuu marayo, iskuulka xidhiidh fiican ay la sameeyaan, macallimiinta ay la soo xidhiidhaan oo ardaygooda ay ka warhayaan kolba meesha uu marayo, halka uu taagan yahay, maxaa ka dhiman, ma dhiirigelin badan buu u baahan yahay, mustawiisu miyuu fiican yahay. Haddii mustawiisu markaa aada u fiican yahay, de waa in halkaa kasii wad la yidhahdo oo ilmihii la dhiirigeliyo. Marka waalidkana intaasaan leeyahay. Waxaan filaya hadalka waan dheereeyey. Aad baad umahadsantihiin.
Dugsiga Cabdiraxmaan Aad baan u salaamaya dhammaantoodba, anigoo ku hadlaya guddoomiye ku-xigeenka dalladda Hankaaba oo dugsigani ka tirsan yahay, ahna maamulaha dugsiga Camuud. Aad baan ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb galo xafladda qalin bedelashada ardaydii 2024, 2025, kuwaasoo ka soo bedelanaya fasaladoodii una bedelanaya fasallo kale. Waxaan ardayda ku dhiirigelinayaa una inay dadaalka sii wadaan. Waxbarashadu ma dhammaato waan leenahay, waxa lagu kala horeeyaana waa dadaalka. Ardaygu haddaanu dadaalin oo aanu qeyrkii la tartamin, waa lagaa badinayaa. Marka waktiga oo kooban, waxaan halkan ka soo jeedin lahaa in ardayda dhiirigeliyo oo idhaahdo waxbarashada aada ugu dadaala, akhlaaqdana aada ugu ilaaliya. Waxaad joogtaan dugsi ay joogaan macallimiin iyo maamul u tababaran waxbarashada. Marka waa inaad ka faa'iidaysataan oo aad weelaysaan wixii laydiin soo gudbiyey oo aad la tartantaan iskuullada dhigiina ee meel kasta jooga iyo ardayda aada la midka tihiin. Marka waxaan leenahay ardaydu waa inay dadaalaan. Dadaalku waxau ka soo bilaabmaa xaafadda, waxaana ku soo dhammaadaa dugsiga. Haddii aanay, sida Cabdiraxmaan sheegay, waalidku ku xidhnayn dugsiga, ardaydu waxay ka dhex baxaan labadaa dhexdooda. Marka waxaan leenahay waalidkana waa inay aada uga warhayaan ubadkooda. Haddii aanad waalid ubadkaaga xidhiir la lahayn, hadhow talo waxaa la ogaadaa un ardayga iyo labadaa dhexdooda ka baxay. Markaa si aanay taas u imanin, waa in xidhiir joogtaa lala yeeshaa dugsiga, laga warhayaa ilmihii yaraa halku wuxuu ku sugan yahay, waxa uu qabto iyo waxa uu barto. Marka waktigoo kooban aawadeed waxaan kusoo gebagabaynayaa ardaydaas aan leeyahay waa dadaasheen, sii dadaala insha Allahu bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda yaryar ee quruxda badan, runtii farxad weyn weyn bay noo tahay annaga dalad ahaan, dalladda Hankaab oo uu ka tirsan yahay dugsigeena Sahan, inaan idinkala soo qayb galno munaasibadan lagu muunaynayo ardaydii sana dugsiyeedkii hore hormuudka dugsiga u noqotay. Sidoo kalena runtii aynu ku sagootiyeyno ardaydii fasalada sideedaad ka baxay ee u gudbay dugsiyada sare ee waddanka, oo runtii darajo weyn oo aad iyo aad u qurux badan kaga gudbay dugsiga. Oonu taana u leenahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ardayda fasalka sideedaad dugsiga ka tegey. Sidoo kalena aan ugu guubaabinaynaa ardayda fasalka sideedaad ee sanadkan inay iyaguna guulaha iyo guulo ka waaweynba ay dugsiga iyo dalladda labadaba usoo hooyaan. Runtii ka dalad ahaan ardayda fasalka sideedaad ee hore iyaga waan isu aragnay, kuwa laftooda waxaan shaygaan u sheegayaa waxay tahay iyaga laftooda aanu horena iskugu aragnay in aan ugu talagalnay, haddii Ilaahay idhaahdo, inay samayn doonaan imtixaan centralized ah oo u dhexeeya dalladda oo dhan fasalada sideedaad, si ay ugu sii tababartaan imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashadu qaadayso. Marka ardayduna inay u diyaargaroobaan imtixaankaas runtii, iyo sidoo kale tartano isbarasho oo ay la geli doonaan dugsiyada kale ee dalladda hoos yimaada oo ah 20 dugsi, kaasoo noqon doona aqoon kororsi iyo isbarasho iyo isdhexgal labadaba. Taasi waxa weeyaan tii dalladda. Ka dugsi ahaan runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa maamulka iyo macallimiinta madaalayaasha ee ardayda yar ee quruxda badan soo saaray kuna tabca maalin walba. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka idinku daro, abaalkiinana jannaha ka yeelo. Kolley shaqo la qabto waa shaqadii ugu mudnayd oo lagu diyaarinayo bini aadan aynu doonayno inuu nolosheenna wax ka bedelo, tiisa wax ka bedelo, diinta iyo dalka iyo dadkaba muwaafaco. Runtii waa shaqo adag, shaqo la qabto waa ta ugu adag, sababtoo ah qof bini aadana la rabeynaya, la tarbiyeynaya. Waxyaabaha runtii iminka saameeya ardayda iyo waxbarashaduna aad bay u daran yihiin oo ay u badan yihiin. Ha ugu darnaado waxyaabaha social mediaha ama moobilada aadka loogu ibtilaysan yahay, ahna iminka aafada ugu weyn ee waxbarashada ragaadisay. Taana waxaan leeyahay waalidiinta iyo macallimiintaba inay meel adag ka wada istaagaan oo ay awlaaddooda u qaabeeyaan wakhtiga yar ee ay haystaan. Haddii wakhtigaa loo qaabeeyo oo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiintu ay isku xidhmaan, waa hubaal in la soo saarayo arday aqoon ku hubaysan, Aqoon maadiya iyo mid diiniya labadaba taynu rabnaana yoolkeenna guud waa taas. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, marti badanna way inoo joogtaa. Inahaasaan kusoo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لله فاتحة كل خير وتمام كل نعمة، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadnaqa Ilaahay kadib iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aad baan u mahadinayaa una hambalyeynayaa iskuulka Sahan, maamul iyo macalin iyo arday iyo waalidiintaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii mid waxaan ka odhanayaa maamulka iyo macallimiinta, midna waxaan odhanayaa ardayda, midna waxaan leeyahay waalidka. Mid waxaan ka odhanayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta: waa rag aanu ku naqaano aqoon iyo akhlaaqad dhinaca diiniga iyo dhinaca maadigaba. Welibana waxaan dareensiinayaa maamulka, maamul Cabdiraxmaana, oo raggii Qur-aankan wada xifdiyi jirnay. Waxaan odhan lahaa ardayday tusaale iyo role model fiican bay idin yihiin in macallimiintiin iyo maamulkiinu ay yihiin rag ku suntanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka. Markaa maamulka iyo macallimiinta aad haysataan, jaarka Sahan waxaan leeyahay waa laydii soo sahamiyey, ka warhaya oo ku fara adayga. Midna waxaan leeyahay ardayda: ardayow, ardaygu wuxuu qiimo leeyahay intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan yahay ee isagoo cilmigii maadigaa baranaya haddana salaada iyo Qur-aankaba uu ka agdhow yahay, akhlaaqadana uu ku dadaalo iyo wanaaggeeda. Midna waalidkaan leeyahay: waalid, ilmahan waa deeq Ilaahay ku siiyey. Deeqdaas waxay mudan tahay inaad Ilaahay uga mahad celiso, sidoo kalena aad kula dadaasho in badan Ilaahay u barido in Ilaahay awlaadda saalixiin kaaga yeelo. Waana dhaqankay lahaayeen ambiyada iyo saalixiintu. Ilaah waxaan ka baryayaa iskuulkeenna Sahan, maamul, macallin iyo arday iyo waalidba Allah inoo barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum raxmat ullah.
Allah, for the morning he said, we see not for what is and what was. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. الله أكبر، الله كبير، الله أعلى من كل شيء. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. The quality of Iman, continue to Shaitan of you who fear is gift to thank you Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. الله أكبر، الله كبير، الله أعلى من كل شيء. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. He said to Allah, they were done on the only, there is the but heat. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. الله أكبر، الله كبير، الله أعلى من كل شيء. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. He said Kabir he is the creator and he is the writer of the universe. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. الله أكبر، الله كبير، الله أعلى من كل شيء. سبحان الله.
Good evening, respected principals, dear teachers, beloved parents, honorable guest classmates, and my friends. Today is very special and happy day for all of us.
We are celebrating our congratulation and moving from one class to another. We thank Allah help us to reach this moment. This academic year we have learned many lessons, not only from books but also about kindness, teamwork, and respect. We want to say thank you, teachers, for their hard work and patience. You have guided us every single day. We thank our beloved parents and also guests for their support. Congratulations to all students. Let's keep working hard and work hard. Let's keep working hard and each other. Let's keep working hard and helping each other. May Allah bless everyone with success and happiness. Thank you.
Cibaadoy, ayaamaha warkaaga iyo waayahaaga gaarkaa cidna lama wadaagtide, maxaad haysaa maanta?
Cadare inaadeer, adduunyada intaa leeg sawtaan ka caanbaxay, TikTokta kala xidhay, follow-diyo love-tana ilgaarow leeyahay.
Saaxiib Cibaadoy, adduunyadan dhammaanteed waxaa lagu tanaadaa, lagu taaba qaataa cilmigii aqoonte. Maxaa helay aqoontii adigana ku qaato qof qaloocan kaa dhigay?
Waxbarashadu maxay tartaa inta aan daalayay, dibadaha wareegayo, anoo Facebook dhuuqa, TikToka hees kaga duuba, YouTube-ka filin ka daawada ayuu damacaygu xeerte? Yartay, buuqa iga daa.
Axay ah saaxiib Cibaado, adduunyadu dunidu way horumarto, intaad Facebook ku jeedo ayuu qayrkaa ku dhaafo. Dadkuna way horumareen, aqoon bay ku hirqaadeen. Wuxuu qayrkaa sameeyey intaad ku mashquuli lahayd, damiirintaad yeelato, tacliinta hoy ka dhig.
Yartay, buuqa iga daa. Anigu ma rabo tacliin iyo daal, ma rabo iqaab, ma rabo subax hore kalihid iyo buugaag la qoro, ee waxaan kaa qaatay ii sheeg.
Wuxuu qayrkaa sameeyey Facebook bay kugu wadeene, waqtiga kaaga luminayeene, kadeed bay kula rabeene. Haddaad laakiin ku raacdo, aduunbaa ku danseegay.
Saaxiib Cadarey, taladaada qaatay, garaafyadaan ku xidhayaa, maalintii wixii hadhay fikir baan keenayaa, qayrkay baan wax la qaybsanayaa.
Ay naga tagtay. Waxaan ku xigsiinayaa oon aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa oo wakhtigoogii qaaliga inoo soo huray waa aasaasayaashii dugsiga Sahan oo uu nagala joogo walaalkeen Mustafe iyo walaalkeen Saca Idriis. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaa weeye waalidiinta qiimaha iyo qaayaha naga mudan ee wakhtigoogii aadka iyo aadka u wanaagsanaa u soo huray siday noogala soo qeyb galaan xafladda abaalmarinta ardaydii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedkii 2024 2025. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale oo aan la ilaabi karaynin oo in loogu horraysiiya ay mudnayd waa mishiinka dugsiga uu ku dhaqaaqo oo macallimiinta ah. Gaadhigu haddaanu mishiin lahayn, inuu socdaa way ku adkaanaysaa, waayo quruxdaa maanta aynu arkayno iyo wejiyadaa wada faraxsan ee aqoontu ay ku dheehan tahay, cidda soo saartay waa macallimiinta weeye. Macallimiinta abaalka ay ku leeyihiin Ilaahay unbaa tabaaraka wa tacaala ee ka abaalmarin kara. Waxaa lagu soo koobi kara eraya ma aha. Ee waxaanu leenahay, waxaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u weydiinaynaa inuu wanaag macnihi miisaanka xasanaadka ugu daro wanaagyadooda, abaalkooda Ilaahay uu janno ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale ardayda horteeda fadhida, habla iyo markaa wiilalba isugu jira, yar yar iyo waaweynba. Intaa marka laga yimaado, qasdiga guud ee xafladdeennu maanta waa laba qodob bay daaran tahay. Waa qodobka koowaade, waxaynu iba furaynaa sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026. Waxaynu sii sabootiyeynaa ama aynu sii sagootiyeynaa waa sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2024 2025. Waxaa kaloo ujeedka xafladdeennu maanta uu idaaran yahay inaynu abaal marinno ama aynu farxadda la qaybsanno ama tacabkii ay sameeyeen aynu ku ag istaagno. Waa ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galay imtixaamaadkii naqliga ahaa ee ay kaga soo gudbayeen fasalkii ku jiraan una soo gudbayeen fasal kale.
Waxaa kale oo xafladdu ay daaran tahay inaynu maanta halkan ku abaalmarino qayb dugsiga ku cusub oo arday ka qalinjabisay, oo qaybta private-ka ah ama waxbarashada gaarka ah, oo aynu halkan maanta iyaganaan ugu xafladayn doono arday tiradoodu ay badan tahay oo ka qalinjabiyey maadooyinka dugsiga ku baxa qaar ka mid ah. Qolooyinkaana hadduu Ilaahay wakhtiga inagu simo, halkanaynu ugu dabaaldegi doonaa oo aynu ku abaalmarin doonaa. Macallimiintii iga horreeyey iyo martidii iga horreysay baa wax badan ka hadlay. Ujeedka guudi waxa weeyi inuu arday kasta halka uu ku taagan yahay dadaal uu la yimaado. Ardayda la abaalmariye maanta waxay ku mutaysanayaan dadaal fara badan oo ay sameeyeen. Qolooyinka aan la abaalmarin macnaheegu inay dhaceen maaha, laakiinse haddii la tartamo waa la kala badiyaa. Ujeedkuna waxa weeyi ardaygan kaalmaha koowaad galay dadaaluunbuu sameeyey, wax kale oo uu dheer yahay ma laha. Markaa maadaama wakhtigu uu nagu gaabay, waxaan leeyahay uun aad iyo aad baan dhammaantiinba idinku mahadnaqayaa. Wakhtiga oo kooban aawadeed waxaan jeclaan lahaa inaan bartan waxa weeyaan aan macnihii ku siiyo shahaadooyin macallimiinta dugsiga qaar ka mid ah iyo ardaydii ka baxay dugsiga fasalka sideedaad, ardaydii markaa ugu sarraysay. Markaa waxaan soo dhoweyn lahaa oo aan jecelahay inaynu waxa weeyaan si cajiiba u soo dhoweyno. Waa fasalkii sideedaad ee sanadkii dhoweed dugsiga ka baxay, ardaydii ugu sarraysay oo ardayd bay ahayde, aynu maasha Allahdana aynu u raacinno. Markaa maamulka dugsiga wuxuu gartay, maadaamuu ahayd markaa ardaydii imtixaamaadkii qaranka uu galay ay galeen ardaydii ugu sarraysay, in halkan lagu abaalmariyo laguna maamuuso. Ardayaddaa magaceedu waa Hoodo Cabdilaahi Maxamuud. Aynu u sacabayno Hoodan halkan soo istaagto. Waayo, Hoodo Cabdilaahi Maxamuud hadday joogto ha timaado halkan si markaa loo siiyo abaalmarinteedii. Waayo, Hoodo Cabdilaahi Maxamuud, waayo, aad iyo aad loogu sacabeeyo. Maasha Allah aynu u raacino. Waa ardayadii ugu sarraysay fasalka sideedaad imtixaankii shahaadiga ahaa, Hoodo Cabdilaahi Maxamuud. Sacabka loo garaaco. Waayo, Hoodo sacabka aynu ku sii dhoweyno. Waxaan wakhtigu aad iyo aad inoogu yar, waxaan doonayaa hadalkayga mar baan dhammaysanaya. Waxa weeye dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin runtii waxa weeyaan tacabka ay sameeyeen aan la soo koobi karaynin. Halka markaa laba abaalmarin baan ku hayaa. Waxa weeye activity-ga iyo howlqabadka macallimiintu laftigoodu ay qabanayaan waxa weeye aad iyo aad baa loogu kala duwan yahay. Markaa maamulka dugsigu wuxuu gartay in macallimiinta dugsiga ka howlgala cidda hormoodka u ah maanta uu abaalmariyo. Waxaa jecelahay macallinkaa marka magaciisa aad maqashaan in aad iyo aad loo soo dhoweeyo loona sacabeeyo. Waa macallinka Maxamed Cali Cabdiraxmaan. Macallinka aynu soo dhoweyno. Macallinku wuxuu maamulku gartay inuu halkan maanta uu ku abaalmariyo. Macallin Xasan dhumacay.
Waayahay, macallinka labaadi waxa weeye nolosha iminka aynu taagannahay, maadaama tadawurkeedu uu badanyay oo sidii hablihii halkan taagaaba Facebook ay ka sheekeynayeen, waxaa weeye page-ka dugsigu uu leeyahay macallinka hormuudka ka ah ee sawiraanta quruxda badan leh iyo farshaxanka wanaagsan iyo boodhkaa horteenna ka muuqanaya macallinka soo qoray ama soo dhisaangareeyey, isna in loo mahadnaqo xaq buu leeyahay. Maamulka dugsiguna wuxuu gartay inuu maanta abaalkiisa intaa ka dhigo. Macallin Faa'is Maxamed Xuseenna aynu u sacbayno.